Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida joogtada noogu xidhan barnaamijyadayada Wardaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Wax badan ayaad maqashay, Soomaalidu romansi ma aha, jacaylkama qiimeeyaan, waxba kama yaqaanaan. Kooda loogu qaatayna waa ka markuu guursado bisha ugu horreysa jacayl aan jirin la jila gabadha iyo xiiso hee aan iyo xiiso dhammaanaya. Balse waxaa deerkaa jabiyey oo weliba xayndaabkii ahaa hee Soomaalidu jacaylka waxba kama taqaano, waxaa gudbay fanaanada Nimco Yaasiin iyo isaygeeda Cabdirashiid Mataan, iyagoo u dabaaldegaya sanad guuradii saddexaad. Farxadda wejiyadooda laga dheehanayo waxaabaad moodaysaa inay maanta isguursadeen. Ya salaam! Iyagoo xaflad weyn oo ilyartu isqabatay oo baabuleeshi fara badan ay ka soo qayb galeen qabsaday. Bal hal daqiiqay la daawo Nimco Yaasiin iyo sayigeeda markay xafladda saa u soo galeen. Waxaabaad moodaysay aroos cusub, farxadda iyo rayraynta ka muuqanaysaa. Hal daqiiqay la daawo, adaa yaabi doonee. Yaa salaam! Alla ilaahe, waxaan yarayn ayaa ka dhacay. Xafladdu markii ay bilaabantay waxaa afka laysu geliyinayay keeg, iyadoo la isdhaafsanayo erayo naxariis badan oo ay ka mid tahay "Xabiiba, sanad guuro wacan, gacal iyo sidan iyo sidan, haakadaa wahaakadaa." Intaa kadibna heesba heesta ay quluubta iyo qalbiyada gilgilayso ayaa laga qaaday goobta iyada ah, iyadoo dadkii ay joogeen hee kulligood ay wada noqdeen Boodhar iyo Hodan. Bal mar kale la daawada iyagoo hee hees qiro leh oo weliba qulubta taabanaysa isu qaadaya. Haddaana jacayl hore u aqeen, maantaba baro, albaabada u ballaq. Daawasho wanaagsan.
Isha xaasid naga dheere, isukayadaayo adduunka naga jecel, ducadooda ahami aamiin, ducadooda aamiin. Daayinow Allahayo, isha xaasid naga dheere, isukayadaayo adduunka naga jecel, ducadooda ahami aamiin, ducadooda aamiin.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u daawateen ama uga bogateen sida xafladdaas jacaylku u biyo dhigay. Sidoo kale waxaa xafladdaas qayb libaaxla ka qaatay Alfanaan Saki. Sidoo kale waxaa xafladdaa ka soo qayb galay warbaahinta, khaasatan hee howlwadeennada TV-ga caalamiga ee Universal, iyagoo ugu hambeliyeeyey sanad guuradii saddexaad. Bal mar saddexaad ila daawada daqiiqado, idinka yaadbi doonee, laabtuna ini furfurmi doontaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawasho wanaagsan.
Waxaan caawa iskugu nimid xafladan quruxda badan inaan u hambalyeedno sanad guradii saddexaad ee laba qof ee noogu qiimo badan innagana, khaasatan aniga khaas ahaan weliba aad iyo aad aan u jecelahay. Waa walaalkii Cabdirashiid, marna saaxiibkaya, iyo weliba fanaanada qiimaha badan, mar asxaab nahay, Nimco Yaasiin. Waxay sidoo kale Nimca iyo Cabdirashiid ka mid yihiin xubnaha ururka Alpha Trust oo caaway inta noogu badan ay xagga fadhiyaan. Marka habeen iyo maalin bayna garab taagneed. Caawa waa habeenkoodii sanad guradii saddexaad. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa intaa inoo raaca inaan u hambalyeynayno martigelinta qiimaha badan ay noo fidiyeen qoyska qiimaha badan, khaasatan waalidiinta kale ah Cabdiraxmaan iyo Maryan. Waan leenahay waad mahadsantihiin. Xafladdu waxay ka kooban tahay, sida lii sheegay, laba qayb: qaybta hore oo ah marti sharafku hadli doona iyo qaybta dambe oo caweyskii caawa oo aan iskugu hari doono. Marka waxaan ku bilaabaynaa inaan soo dhaweyno walaalkeen Xildhibaan Cabdiraxmaan oo marti u nahay iyo qoyskiisa.
Ya salaam! Heesaha jacaylka ah iyo ereyada naxariista leh ee la iswadaarsanayo markii xoogaa lagu yardaalay, jilbaha ayaa laysu aasay Iyadoo kaftan iyo sheeko dheer ka dhex bilaabantay baabuleeshinka ka soo qayb galay xafladdaas. Bal mar kale ila daawada dadkii goobtaa joogay oo dhammaantood wada noqday Hodan iyo Cilmi Boodhari, iyagoo laabta laabta la isugu beegay oo weliba aanay ka qasnayn dhanka cuntada, hadallada macaan ee laisleeyahay qiirada ka muuqanayso aada yaabayso. Daawasho wanaagsan.
Waa waxbaa socdo. Maxaa la yidhi?
Badhaytiya Mooragaabey ninkii maalka baa degay.
Maal qabaa degaa. Maxaa weyn way kibirta marka. Ninkii maal qaba bisaa degaaya.
Sheekh Cabdullaahi Camey yaa ku haystay, Allah raxma.
Waaweynka.
Hadii Sheekh Cabdullaahi Camey.
Hambalyo, hambalyo walaalkii Cabdiraxmaan.
Hambalyo, hambalyo.
Yaa salaam! Sida aynu wada ognahay, lamaanayaasha waddamada kale ka soo jeedaa marka ay isguursadaan ilaa intay ka dhimanayaan ma naaquso jacaylkoodu, xitaa markay gaboobaan haddana ma kala xiiso dhacaan. Halka lamaanayaasha Soomaalidu jacaylkoodu ku egyahay intay ka toddobabaxayaan, markay gaboobaanna lamaanayaasha Soomaalidu isbeddel weyn baaba ku dhacaa dhan walba. Horta gabadhu markay gabowdo waxaa camalkeedu noqdaa qayli iyo dagaal. Waa maray odayga baallaha ka rifto iyo maray wiilka sodoga u tahay ay kala degto boholaha xargagan, halka odaguna uu noqonayo fadhi ku-diri siyaasadeen uu ku mashquulsan yahay, iyo mar uu raadinayo inan yaro 18 jir ah oo xoolo badan ka bixiyo oo minyaro ka dhigto. Haddaba lamaanaha Nimco Yaasin iyo Cabdirashiid Mataan ayaa fariin adag u diray lamaanayaasha Soomaaliyeed ee jacaylkoodu ku salaysan yahay xiisaha iyo maalinta u horraysaba, iyagoo tusay in jacaylka dhabtaa aanu duugoobin oo weliba aanu ahayn xiiso. Guntii iyo gebagabadii, anigoo barnaamijkan aan daadihinaya ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan iyo hambalyo iyo bogaadan uga diraya lamaanaha qarniga, waa Nimco Yaasiin iyo Cabdirashiid Mataan, oo aan leeyahay noqda reerkii lagu nastee lagu nagaadee weligood aan kala xisadhicin. Allaha isukiin barakeeyaa leeyahay. Dhanka kale, Nimco Yaasiin baan waxaan weydiisanayaa cafis. Hadda ka hor baan khaladaad ka galay mar aan kanaladaydii hore muuqaalle aan daadihin jiray oo aan ku tarax tagay sheekooyin aan ka daadihinayay. Guntii iyo gabagabadii, waxaan iniin kala tegayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee xafladdaas. Hee, jilbaa la isugu ayso. Intaana saynii kala bixin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartaan kanalka, siina sheergaystaan muuqaalkan, si lamaanayaasha qalbigooda uu noqda diriga ay qalbigooda ha u jilco. Guntii iyo gabagabadii, barnaamij daadiyihii waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Inta barnaamijkan mid la mid ah ku legdami doono, waxaan inaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dabiyo naar iyo dacar khadhaadh. Waa dab jacayl iyo dabiyo naar iyo dacar khadhaadh. Waa dabiyo naar iyo dacar khadhaadh. Marna waa daruur hogar ku daadiyo cirdarorayo diiftii horyada ka bashe. Marna waa daruur hogar ku daadiyo cirdarorayo diiftii horyada ka bashe.